Meeshu lacag ma lahayn, bilaa lacag bay ahayd, bilaa bajad bay ahayd.
Waa ogahay. Waa tii markii dambe mid habar jecla la keenay.
Cali marka Cali marka Cali marka abti buu igu beegan yahay.
Mid habar jecla. Haye.
Cali waxaan ku yidhi, abtiyo, meeshan waa bilaa lacag, iga wareeji, wasaarad kale igee baan ku yidhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, nin baan kuu geynayaa wasiir ahoo wax dadka ii qorqoro, dadkaan u geysto.
Haye.
Ninkaasna habeenkii baa leelay, habeenkii ii imow.
Haye.
Habeen habeenada ka midaan u tegey.
Haye.
Habeenkii markaan u tegey, maxaan ku rahdaaye, cabitaan buu isiiyey, waxyaaba uu isku dardaro, daroogaa buu isiiyey.
Haye.
Cabitaankii markaa iska caba, iska naso waxoogaa ka bacdi waan
Daawadayaal, sheekada gabadhan waan soo dayn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan wuu dheer yahay oo dood adag baa meeshan mataqan yaa ka dhici doonto, waa ku fasixi doonaa. Balse waxaan ku hormaraynaa sheekadan maxay tahay. Gabadhan yarta ah ee hadda hadlaysa waxay tiri: anigoo yar oo wasaaradda warfaafinta mataqaanaa Soomaaliya joogay oo muddo dheer ka shaqaynayay, ku rafaadsana oo bilaa lacag iska ahayn, yaa nin aan qaraabo nahay oo abti igu qumanaabaan oo xildhibaan ah, Xildhibaan Cali la yiraahdo, yaan la hadlo, yiraahdo abtiyo balmeel igee. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi meel baan ku raadinaya imo. Waan u tagay. Kolley hotelkiisina uu tagtay u badan tahay, cabitaan buu isiiyey tiri. Kadib mataqaanaa waa meeshan ku dhacay, wuu iga adeegtay, ha iga adeegtay. Haddana marka dhibka isagoo kufsigaas ii geystay, haddana gabadha uur iyo haddana kusoo baxay. Markay ehelkeeda u cabatay, odayaashiina ayagoo xildhibaanka sharaftiisa ilaalinaya, xildhibaan wax waalan baa tahay, orod, waa ida miskiin yar weeye, xildhibaanka sharaf laale dadka. Meel kastay martay waa la duusiyey. Daahir Cali Subaxaa u timid. Daahirna wuxuu ku raacay odayaashii iyo xildhibaankii iyo ku raacay, wuu duudsiyey. Wuxuu yidhi horta gabadhan wajiga lama soo saari karo, kow. Laba, wuxuu yidhi waxay rabta $2,000 baan siinanaa, wixii iska baxdo, waayo dee beeshay ka dhalataan sharafteeda ilaalinaynaa iyo gabadha sharafteeda. Sharafta u qarsoon maxay tahay gabadhan intii la kufsaday, la bahdiray, la dhibaateeyey, haddana la duudsiiyey xuquuqdeeda? Sharaf ma waji taallaba, sharafta u taallay loo qarinayo maba jirtaba. Marka wiil gabadha keenay baa aad yaa u garnaqsaday. Wuxuu yidhi Daahirow adeer, wuxuu yidhi meesha cadaalad bay gabadhan usoo doonatay buu dhahay. Hadday meermeereysi baaka ay doonayso, dee odaygeedii bay loo joogi lahayd iyo dadkan kale ee wax la sameynayay, laakiin halkan waxay u timid wuxuu ahaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdiina mataqana adna kaama hayso, waayo hadda waxaad tiri $2,000 baan siinayna, iska baxdo, anoo ilaalin ku lahaa gabadhan reerkii ka dhalatay, reer Sheekh Isxaaq iyo mee sheeke inta ah yuu la galay. Marka dood baa dhalatay. Bal waa kan muuqaalka aan hal mar aan wada daawano qaybihiisa kale.
Wax gabar lagu sameyn, wax qof dumara lagu sameyn karo oo dhan buu igu sameeyey.
Haye.
Markaan maxaan ku rahdaa, anigaan aan caadi soo noqday, miirkayga uu soo noqday, ninkii waa isaga soo tegey.
Haye.
Gurigayga baan iska waanaan isdagaalay.
Haye.
Inaan maalinkaa inaan sheegay ahayd, inaan qof u sheego, hal qof uma sheegin, waa iska aamusay, dhibkayga waa iska qarsaday.
Waa kuu soo diray, ayaana qabo.
Ayaana furo kamarada, ayaana furo kamarada.
Aniga ma aqaani kamar intee laga furtay, inteen taabtaana.
Waa loo dirayaa.
Waa kuu soo diray, accept and save anaa kuu soo diray. Daahir afka hada buuqa.
Ha, maya, haddaan rabno gabadha yaana camera u furin, Suldaan.
Iska daayo, waa gabar yare, haa.
Ha, gabadha iga daaya, waa video ka qaadanayaan.
Haa.
Maxay noo tira kamerada, Suldaan?
Hadhowdi jidka ma mari kartee, ha laga daayo.
Adeer, waxba ha ka falin. Naag Garxajisaa.
Afkale ha ka hadashay.
Naag Garxajisaa taho, adeerkaana ay meeshaada iyo fadhi kow.
Kaamirada ha taabanin, iska daa.
Dhegeyso adeer, hadhow beri inta daaradka xunkaa qaataan ay u kaa caayayaan, isoo dhiganayaan sawirkaaga. Dhegeyso.
Adeer.
Waxaan kaa rabaa Cali, wax aad ka rabto hadda wixii kugu dhicin kugu dhaceen, soo maaha? Maku dhahayo waa run, waa been.
Laakiin Sheekada ma dhammaystira, Daahiro, ilaa alif ilaa ba ma dhammaystira?
Kuma dhahayo.
Halkaas kala soo dhacnoo dhan.
Maya, maya. Maya, wayna duubayaana, dhegeyso. Horta wixii kugu dhici lahay way kugu dhaceen. Mana ku dhahayo waa run, mana ku dhahayo waa been, mana ku dhahayo siyaasad ayaad ka wadataa, kuma dhahayo, ma fahamta?
Haye.
Waxaan rabaa waxaa u baahan tahay keliya hadda halka wuxuu noqonaya bas inaad ii sheegto oon kuu dhameeya halka wuxuu noqonaya.
Haa.
Guriga aad degto, okay, ko magacaaga saddex ii sheegto, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Yaasmiin.
Yaasmiin ayo?
Salebaan Cumar.
Sulaymaan Cumar. Yaasmiin Sulaymaan Cumar, okay. Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Yoonis.
Yaa ka tahay weligiis?
Muuse Care.
Okay, Muuse Caare, madaxda Ilaahay yaa tahay. Damal Muuse maa tahay?
May, Xasan Muuse.
Xasan Muuse aad tahay. Muuse Caare, madaxda qaranka aad tahay.
Soomaaliyeed baanay wax madax iyo madax iyo mujaba midna ma kala lihin.
Okay.
Qofkii la dhibaateeyey waa kii la dhibaateeyey.
Ii sheeg lacagta u baahanta meeqa waay totalka?
Adeero, guri aan dega iyo waxaan masaarifsadaan u baahanahay.
Okay, guri aad degto. Okay. $2,000 kuu filan soo ma?
Haa, way igu filan tahay.
Okay. Berito isoo wac. Nambarkii ka soo qaad Suldaan Xasan.
Ma hadli karaa Daahiro? Ma hadli karaa?
War Daahiro, waxaanaa kala soo quusanay gabadhan ma u daysa ha ku hadashay, waxaan waa lagala quustay suldaanka la hadalay.
Daahiro, ma hadli
Rag waaweynaa nahay, aniga aan jeebkii ka bixiye. Ma $2,000 aan gabadheenni intaan kaamera u fariisino wax 2,000 aan ku xalin karno?
Dee waba dulman tahay, uur bay waa dulman tahay. Ba video daawan ku soo diray, ba video shid, video ku soo diray, daawo video daawan ku soo diray.
Suldaan
Wataa fiiri video shid aan ku soo diray.
Suldaan Xasan.
Iisug Suldaano, Daahir anaa hal mar la hadlaaye.
Suldaan Xasan.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Marka ma hoos ma labadeena israacno iyo inanta israaca, Daahiro, miyaa oo waan soo fiirnaa, ma nala soo fiirnaa? Daahiro, ma soo eegaysaa?
War sug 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 sug, waxaasi wax ka weyn baa jire, sug niyo.
Haye Gabadhu waa gabar yare, mustaqbal kaley leedahay, wejiga ha u furin.
Daahiro, wejiga looma furaayo, sheekadii aysan ka sheekeenin dhib ma lahan, waxaasoo dhan wax ka weynaa meesha yaalo. Gabadhu gabar ninka uu qabay ma ahane, gabadhu waa gabar la kufsaday. Haddii ninkana sharciga diinta Islaamka buu marayaa miyaho?
Ayaa itutuurooyo.
Muhiimadda waa intaa.
Okay, dhegeyso marka, sheekaan idin hayaa, dhegeysto. Aniga niyow qofka Isaaqa ah markaan la kulmo oo dumarka weliba markay ku jiraan Xamar intaan joogan way og yihiin Isaaq waxaan u qabtay. Haddana marka qof Isaaqa aan arko inta badan si differencia ula dhaqmaa, aan u xalliyaa. Ninkaan xildhibaan waaye, annagoo golaha oo shacabka nagu matalaa Cali in Isaaqaani si baasi isku tubaraacaan in gabadha lagu soo dubrido waa dhici kartaa, inay runteed tahana way dhici kartaa. Aniga marka waxaan rabaa in gabadha wejigeedana aysan iga ceeboobin oona meel kasta la wadin. Hadday baahida $2,000 tahana aan dabarno. Intaas hadday ceeb tahay ii sheega. Maxaa sheeganayaan ku dhahay 2,000 waa igu filantay tiri. Idinka wax kale too u raadisaan ma laha.
Waayo Daahiro, anaa hadlayso, maya sug, anaa hadlayso, anaa hadlayso, ikaadi, ikaadi.
Cadaalad baan rabaa bay ku tiri Daahir. Gabadha ha hadashay, si hadal ku dheh.
Inaad ikaadi isla soo maya Daahir, anaa fahmi ka anaa hadlaye, ikaadi. Inaad Daahirow, inaad horta marka hore aniga gabadhan Isaaqa marka laga yimaado way la soo xidhiidhay, hore uma aqoon, waxay tahay cadaalad baan rabaa, Daahir qolkiisa igee, waa inadeerka, inadeerkay baa tahay, waan dulmanay, waan waraystay. Waxay ahayd wiig ka hor bay ahayd, waraysigii oo dhan baan ka qaaday, waan fahmay. Kadib xog baan raadiyey, Xamar baan la xidhiidhay, waxaan la hadlay suldaankii xildhibaanka ku matelayey Xamar oo sawirkiisa aan kuu soo diray. Suldaankii baan garaacay, codkiisa hadda waa kuu shidi karaa. Suldaanku wuxuu igu yidhi, Xasan, Suldaan Xasanow, hal wiig isug, halkaa wiig anaa hawsha ku dhammaynaya oo hawshaa inanta dhammaynaya oo dhammaynaya ayuu igu yidhi. Xildhibaanka qudhiisa waa la xidhiidhay. Kadib waxaa dhacday wuu dhammayn kari waayey ninkii suldaanka ahaa ee arrinka iga ballan qaaday, wuu dhammayn kari waayey. Inantii yareedna way matagaysaa.
Okay, haddii intaasaan kaga soo tagno, kolley doodaas wax badan bay kaga baxay. Gabadhaas way dulman tahay, weli aad bay u dulman tahay. Cid maanta wax la qabanaysa ama barbar istaagaysa mataqaanaa ma jirto. Xildhibaankiina waa kaa intuu dhibaatada ku sameeyey ku inkiray, maxkamadihii u diiday, meel kastoo dhan ka hor istaagay. Daahirkii ay islahayd waxbaad ka heleysaan, asna wakaas go-aankaas asna mataqaanaa qaatay oo yiri anaa arrintaas xalinaya, iska daaya idinka. Gabadhaana waxay meesha u timid waxay ahayd inay halkaas cadaalad ay ku hesho. Marka dhibka jira wuxuu yahay gabdhaheena Soomaaliyeed rag baa dulmay mar walba. Markii la dulmiyana rag kala hor istaaga oo inay xaq hesho u diidaya. Nin dhalinyaraa dulminaya ama nin xoogaa jeebkiisa kuusan yahay, odayaasha loo tegaya, odayaashana waxay duudsiinayaan gabadha xaqeydii, iyagana duudsiinayaan. Marka waa dhibaato aad u weyn waa arrinta iyada ah, wax wanaagsanna mataqaanay ma aha. Intaasaan jeclaystay barnaamij daawayan kusoo afmira dee bajiraan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.